Hal mar waxaa ii yimaaday haweeney da' ah oo ahayd mid aad u daalan. Waxaan si fudud u dhoola caddeeyay, waana soo dhaweeyay. Waxaan u keenay biyo diiran. Kadib waxaan weydiiyey inay rabto nasasho ka hor inta aysan wax dalbanin. Waxay igu tiri, "Ina adeer, waxaad iga dhigtay inaan dareemo inaan gurigeyga joogo."
Waxaan ku suganahay hoyga farxadda, dhadhanka iyo abuurista jawiyada wanaagsan ee Dileg. Waxaana ila joogto mid ka mid ah gabdhaha baariistayaasha ee ka shaqeeya maqaayadda. Waa Sabriin oo ah gabdhaha ugu caansan ee halkan ka shaqeeya. Sabriin, marka waad kusoo dhawow, muddo intee la-eg ayaa ka shaqeynaysaa maqaayaddan?
Waan dhawahay. Waxaan Dileeg ka shaqaynayay ku dhawaad muddo 2 sano ah. Markaan imaanayay waxaan ahaa qof aan khibrad badan lahayn, laakiin waxaan arkay in halkan diiradda la saarayo adeega iyo ixtiraamka macaamiisha. Bilowgii waxaan aad ula yaabanaa sida ay shaqaaluhu isku ixtiraamaan iyo sida qof kastoo yimaado loo soo dhaweeyo. Taasna waxay iga dhigtay inaan fahmo in uu adeega aynu ahayn keli cunto keenis, uu yahay qayb ka mid ah abuurista jawi wanaagsan.
Marka aad maqashid adeeg wanaagsan, adig ahaan muxuu ku leeyahay?
Adeega wanaagsan waa marka uu macmiilka dareemayo in la daryeelayo. Waa marka aad dhoola cadeynayso, aad ka dhigaysato wuxa uu macmiilka rabo, isla markii aad ka dhigto mid raaxo dareema.
Maxay kula tahay in ixtiraamka iyo kalgacalka ay muhiim u yihiin adeegga iyo shaqada?
Marka aad la macaamileyso dad kala duwan, waxaad ogaataa in qof kasta uu leeyahay maalin iyo xaalad gaar ah. Qofka xanaaqsan, qof daalan, qof faraxsan, dhammaantood waxay u baahan yihiin in la fahmo. Ixtiraamku waa furaha macmiilka.
Ma jirtaa waayo aragnimo ku tustay in adeegga wanaagsan uu qof aad uga farxin karo?
Haa, hal mar waxaa ii yimaaday haweeney da' ah oo ahayd mid aad u daalan. Waxaan si fudud u dhoola caddeeyey, waana soo dhaweeyey. Waxaan u keenay biyo diiran. Kadib waxaan weydiiyey inay rabto nasasho ka hor inta aysan wax dalbanin. Waxay igu tiri, "Ina adeer, waxaad iga dhigtay inaan dareemo inaan gurigeyga joogo."
Ka hor Dileeg intaadan imaanin, meelo kala duwan maa ka soo shaqaysay mise wax walba Dileegaa ku baratay?
Run ahaantii, Dileeg ka hor meelo badan aan ka shaqayn jiray. Dileeg markaa imaaday, ku dhawaad waxay siisay tababar gaarayo 12 tababar sanadkii.
Sidee tababarku uu kaaga caawiyey inaad hesho kalsooni wanaagsan?
Marka hore waxaan ka xishoon jiray inaan si toos ah ula hadlo macaamiisha, laakiin tababarada aan qaatay waxay iga dhigeen mid kalsooni leh.
Maxay tahay cashirka ugu qiimaha badan ee aad ka baratay tababarka?
Casharka ugu weyn waa adeega wejiga shirkadda. Haddii adigoo shaqaale ah aad si wanaagsan ula dhaqanto macaamiilka, wuxuu u arkaa in shirkadda ay tahay meel lagu kalsoon yahay. Markaasi dhab ahaan sumcadda Dileeg waxay ku jirtaa gacmaheena. Taasna waxay iga dhigtay mid mas'uuliyad diiran leh.
Waayahay, markii aad la kulanto macaamiil xanaaqsan ama daalan, maxaa sidee ula tacaashaa?
Waxaan isku dayaa inaan fahmo sababta uu xanaaqsan yahay macmiilka marka hore. Waxaa kaloo u sameeyaa, waxaan u dedejiyaa adeegiisa si uu macmiilka uu aan u farxad geliyo. Waan u dhoola caddeeyaa, si xushmad leh aan usoo dhaweeyaa. Waxaan isku dayaa 100% inaan macmiilka fahmo.
Maxaa kugu dhiirigeliyey in macaamiisha si fiican aad ugu adeegto?
Macmiil markaan arko macmiil faraxsan oo dib usoo lalaabanayo, macmiilkaasoo na dhahayo "Waxaan ka helay adeegaaga, sidaa iigu adeegsadaa ka helay," taasi waa abaalmarinta ugu weyn ee hesho nolosheeda.
Sidee ayaad u dareentaa in macaamiil dhab ahaantii uu kugu yidhaahdo "Waa mahadsan tahay"?
Waxaan dareemaa kalsooni, waxaan dareemaa farxad. Maalin kasta waxaan ku dhamaystaa maalin qurux badan, maalin farxad miiran. Shaqadana wayaan sii horumariyaa saan meel sare u gaaro.
Maxaad kula talin lahayd qof cusub oo doonaya inuu noqdo adeeg bixiye wanaagsan?
Waxaan kula talin lahaa inuu macmiilka dhegeysto ugu horeyn, and then macmiilka uu u dholo caddeeyo, xaaladda macmiilka uu ku jiro uu ogaado, si qurux badan uu soo dhaweeyo, adeegana adeeg hufan uu siiyo macmiilka.
Ugu dambeyntii, shaqadaada hal erey ku sifee haddii lagu dhaho, erey noocee ku sifee lahayd?
Ereygan dooran lahaa waa kalsoonida, sababtoo ah adeeg kastoo wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay kalsoonida, tan macmiilka, tan shaqaalaha iyo tan shirkadda. Haddii ay kalsooni jirto, wax walba way hagaagayaan.
Ugu dambeyntii, Sabriin Xasan Isaaq ayay ahayd oo ka mid ah gabdhaha baariistayaashaha ee ka howlgala maqaayadda Dileg. Waxay noogu waramaysay khibraddeeda, sida ay kusoo biiratay maqaayadda Dileg iyo markii macaamiisha ay u adeegeyso waxa ay kala kulanto, iyadoo noo sheegtay in macaamiisha ay kusoo dhaweyso furfurnaan, fircooni iyo kalsooni. Waxayna sheegtay macaamiishu markay dhahaan "Waa mahadsan tahay" inay ka qaado firfircooni badan. Aad aa mahadsan tahay.
Xariif tuulow, ilbax noqo.